Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay, ardayay, cutubkii koowaad ee the chemical component of the cell. Waxaan soo gaarnay cashirkii afaraad ee ku saabsanaa proteins. Waxaan soo gaarnay cashirkeenii proteinska, cashirkii afaraad. Cashirkan, insha Allah, marka aan dhameyno, arday walbo wuxuu awoodi doonaa maxaa la dhahaa protein, proteinka muxuu ka samaysan yahay chemically ahaan, shaqooyinka jirka ama muhiimadda uu u leeyahay proteinka maxay tahay. Waxaan kaleeto baran doonaa, insha Allah, enzyme, enzymeyada jirka maxay u taraan, muhiimadda jirka ay u leeyihiin, enzymeyada noocyada ay u qaybsamaan iyo shaqada gaarka ah qaabka uu ka qabto jirka iyo qaabka uu u qabto shaqadaas. Marka aan dhameyno, marka intaasba waad baran doontaa, insha Allah. Waxaan gudagelaynaa cashirkeena proteinka. Proteinka marka aad ereygan protein aad maqasho, waxay ka dhigan tahay walxa kiimikaaleed oo organic ah oo ku jira jirka gudahooda, kaasoo ka samaysan marka waxyaabo lagu magacaabo amino acidyo. Amino acidyadaas waxay sameyn karaan ilaa 20 amino acid ayaa. Marka amino acidyadaas dhowr nooc ayay u kala baxaan. Marka proteinka wuxuu ka samaysan yahay chemically ahaan, structureka proteinka wuxuu ka samaysan yahay wax lagu magacaabo amino acid. Amino acidka chemically ahaan asna wuxuu ka samaysan yahay heer curiye. Markii la fiiriyo curiyaal ahaan, wuxuu ka samaysan yahay curiyaashan carbonka, hydrogenka, oxygenka iyo nitrogenka. Intaas waxaa weheliyo mararka qaar soo wehelinaya curyaha kale ee loo yaqaano sulfur. Amino acidyadan way isqabqabsanayaan oo waxay sameynayaan proteinka. Marka proteinka la fiiriyo, wuxuu ku kala duwan yahay tirada amino acid. Proteinka marka aan kala qaybinayno, waxaan u fiirinaynaa mararka qaar tirada amino acidyada iyo, maxaa la dhahaa, qaabka amino acidyadaas ay isku qabsadaan iyo noocyada amino acidyada uu ka samaysan yahay proteinka. Intaas ayaa proteinka lagu kala sooci karaa. Marka waa siyaabo kala duwan oo proteinka loo kala sooci karo. Amino acidka marka aan fiirino, marka molecule ahaan waxa uu ka samaysan yahay, general structureka heer molecule, amino acidka wuxuu ka samaysan yahay, saa ujeedid, saddex part ayuu ka samaysan yahay. Partiga koowaad waxaa la dhahaa amino group, partiga labaadna waxaa la dhahaa carboxylic group. Partiga afraadna waxay noqonaysaa side chain oo, maxaa la dhahaa, kaarboono ka samaysan waaye, wayna isbedbedelayaan. Side chainskaas sida ay isku bedelaan ayuu proteinka noociisana noqonayaa. Marka amino acidyadan, maxaa la dhahaa, jirka waxay ku jiraan tira ahaan waa ay fara badan yihiin, laakiin wax 20 qeybood ayaa ugu muhiimsan, 20 amino acid ayaa ugu muhiimsan. 20kan way kala duwan yihiin, balse waxay wadaagaan chemical structureka intii hore aa usoo sheegnay ayay wadaagaan. Amino acidyada markay isqabqabsadaan, protein ayay sameynayaana dhahnay. Waa sida derbi oo kale, bulkeetiyada uu ka samaysan yahay, derbiga uu weyn yahay, bulkeetiyada uu ka samaysan yahay. Marka waa amino acidyo. Proteinka sida derbiga oo kale waaye, waxyaabaha yaryar uu ka samaysan yahay waa amino acidyada. Amino acidyada marka isqabqabsanayaan, waxay isku qabsadaan dabaro. Dabarkaas waxaa loo yaqaanaa peptide bond. Waa arki doonaa, peptide bond ayaa la dhahaa dabarka peptide-ka. Laba amino acid markay isqabsanayso, dabaray isku qabsadaan. Dabarkaas waxaa loo yaqaanaa peptide bond. Waayahay, proteinka marka maadaama uu weyn yahay, uu dhowr amino acid ka samaysan yahay, peptide bondyada way badanayaan.
Peptide bondiyada marka ay bataan, waxay sameynayaan silsilad dheer, long chain, silsilad dheer oo amino acidyo ah ayay sameynayaan. Silsiladaas dheer dabarada ku jiro waxay noqonayaan dabaro fara badan, waxaana loo yaqaanaa dabaradaas badan polypeptide. Waxaa loo yaqaanaa polypeptide. Marka dabarada amino acidska markay isqabsadaan, waxaa ku sheegnay inay polypeptide sameynayaan. Amino acidyo badan oo isqabsaday polypeptide ayay sameynayaan. Polypeptideskaas ay sameeyeen amino acidyadana waxay sii sameynayaan dhowr polypeptide. Markay isqabsadaan, borotiino ayaa meesha ka soo baxaya, borotiino ayaa sameysmaya. Waaya, proteinska waxay ka samaysan yihiin marka polypeptide badan oo isku xirxirmay ayay ka samaysan yihiin. More polypeptide, polypeptide badan oo isku xirxiran ayay ka samaysan yihiin. Hal polypeptide ilaa polypeptideyo kale oo isku xirxirmay. Waaya, marka polypeptideyadan marka ay protein sameynayaan, waxay sameyn karaan very large molecule, molecule aada u weyn, ilaa uu gaaro 100 molecule oo amino acid oo isku xirxirmatay. Marka amino acid qayb walbana waxay noqonaysaa polypeptide. Hadda sawirkaa markaa fiirino, waxa waaye meesha ugu yar waaye laba amino acid oo isqabsanayso. Qaybta ugu muhiimsan waa, saa ujeedaan, formation of polypeptide waaye. Qaybta hadda sawirka lagu cadeynayo marka waxa waaye peptide bondiga waaye, peptide bondiga waaye. Saa ujeedo, laba amino acid markay isqabsadeen, dabarka meeshaas ka samaysmay waxaa loo yaqaanaa peptide bond. Waaya, amino acidyada ma la kala soocaa? Qeybo loo kala qaybiyo ma jirtaa? Haa, waa la kala qaybiyaa. Laba qayboodaa loo kala qaybiyaa: amino acidyo jirka uu samaysan karo, asaga uu samaysan karo, cuntada uunan uga baahnayn, iyo amino acidyo jirka uunan samaysan karin, qaab cunto ahaan uu ku isticmaalo. Kuwa uu jirka uunan samaysan karin ee cunto ahaan uu ku isticmaalo, cuntada uu ka helo, waxaa loo yaqaanaa essential amino acids. Jirka ibni aadamka gaar ahaan ma samaysan karo essential amino acidska. Marka ilaa waxay jirka ku jiro waxay gaarayaan sideed amino acid, eight amino acid. Jirka aad uu ugu baahan yahay, cunto ahaanna ayuu ku qaataa. Jirka asaga ma samaysan karo. Waxaa ka mid ah marka amino acidyadaas uu jirka uuna samaysan karin histidine, isoleucine, leucine iyo lysine. Intaas waa tusaale afar ka mid ah sideedda amino acid ee essentialka u ah jirka, asaga uunan samaysan karin, cunto ahaan uu ku qaato. Marka ardayay, waxaa idinka codsanayaa in aad baartaan afarta soo hartay. Teknolojiyadda horumartay, adduunku wuu hormaray, teknolojiyada imaatay, dhanka wanaagsan markii loo isticmaalo aqoon badan ayaa kasoo baxayso. Tusaale ahaan, hadda internetka afarta dhiman haddaad ka baarto, waad ka helaysaa, insha Allah. Qaybta labaad ee amino acidyada waxaa loo yaqaanaa non essential amino acids. Qaybtan jirka asagaa samaysan karo, jirka asaga ayaa samaysan kara. Human body can synthesize, jirka ibni aadamka wuu samaysan karaa. Kama helayo cuntada, kama helo jirka, balse asagaa samaysan karo. Waa kuwaan marka waxaa sidaas awgeed waxaa lagu magacaabay non essential, kuwa laga maarmi karo waayo. Kuwaas waxaa ka mid ah marka ilaa waxay gaarayaan horta 12 amino acid. Waxaa ka mid ah marka amino acidkan loo yaqaan alanine, waxaa kaleeto ka mid ah asparagine, waxaa kaleeto ka mid ah aspartic acid, waxaa kaleeto ka mid ah cysteine, glycine and glutamic acid. Acidyada marka aan tixinay waa 12daas kuwo ka mid ah. Inta kale waxaad ka baari kartaa internetka ama maktabadda iskuulka, insha Allah. Marka muxuu qabtaa brotiin? Muxuu ka yahay? Waxaa u gudbaynaa shaqada brotiinka uu ka qabto jirka ama unuga guud ahaan iyo nudayaasha jirka noolaha. Muxuu ka qabtaa brotiinka? Shaqada uu ka dhex qabto maxay tahay? Shaqooyin badan ayuu ka qabtaa brotiinka. Waxaa ka mid ah shaqooyinkaas midda koowaad ee aan qaadanayno waxaa waaye qaab wuxuu u dhaqmaa enzymatic protein. Waxaa jiro brotiinada qaarkood in ay qaabka enzymeka oo kale oo u dhaqmaan, ay ka qayb qaataan faldadejinta kiimikaaleed ee bioactivitieska uu jirka sameynayo.
Jirka maanta mar walba hoolo kiimikaaleed ayaa ka dhex dhaco. Hoolahaas kiimikaaleed ee jirka ka dhex dhaco ayuu dedejiyaa. Waxaa ka mid ah tusaale marka aan usoo qaadan karnaa digestive enzymeska, enzymyada cuntada burburiya. Cuntada markii la rabo in energy laga soo saarto, jirka wuu burburiyaa. Heerar kala duwan ayay martaa oo burburin ah. Enzymyada noocaas ah, digestive enzymeska ee cuntada lagu burburinayo, hydrolysis loogu sameynayo cuntada, waa enzymyo borotiino kasoo jeeda. Marka shaqada koowaad ee uu qabto borotiinka waa enzymatic protein, borotiino sida enzymeka oo kale u dhaqma. Waxaa kaleeto jirta shaqada labaad ee aan ka arkayno, aan ku baranayno uu qabto borotiinka, in uu yahay defense proteins, in ay jiraan borotiino difaaca jirka ka qayb qaata. Difaaca jirka ayay ka qayb qaataan borotiinadan. Shaqadooda waxaa waaye protection against disease. Waxay jirka ka difaacaan cudurrada ama pathogenka jirka soo weeraro ayay ka difaacaan. Oo pathogen maxaa waaye? Cudur dhaliyo waaye. Pathogen haddaa maqasho ereyga pathogen waa cudur dhaliye. Pathogen, ereyga path waa cudur, gene dhaliyo waaye. Cudur dhaliyaasha ayuu jirka ka difaacaa. Marka tusaale ahaan wuxuu u dhaqmaa antibody, antibodies. Difaacyada jirka ayuu sameeyaa brotiinkan. Waxay sameynayaan marka difaacyada jirka waxay burburinayaan oo ay shaqada ka joojinayaan cudur dhaliyaasha sida viruska iyo bacteriyada. Ardayay, shaqadii labaad brotiinka uu lahaa waa defense protein, brotiino wax difaaca. Waxaa u gudbaynaa shaqada saddexaad ee brotiinada ay qabtaan. Brotiinada shaqada labaad ay qabtaan waxaa ka mid ah in ay qabtaan storage protein, in ay jiraan brotiino storage ah oo wax keediya. Brotiinadan shaqada ay jirka ka qabtaan waxaa waaye jirka ayay waxay u keediyaan amino acidyo, waxay u keediyaan amino acidyo. Waxaa ka mid ah marka amino acidyadaas ee jirka uu u keediya, brotiinada amino acidyada jirka u keediya, waxaa ka mid ah ovalbumin. Ovalbumin waa brotiinka laga helo ukunta. Ukuntaas waxaa ka buuxa marka ovalbuminka amino acidyo badan. Amino acidyadaas waxaa isticmaalayo uurjiifka ukunta marka inta aynan fiiqin oo uu ka dhalanin, inta uunan ka dhalanin, inta uunan dhalanin new organism, noole cusub ama digaag cusub inta uunan dhalanin ayuu isticmaalaa. Marka storage protein waaye, brotiino ay ku keedsan tahay amino acidyo. Waxaa ka mid ah amino acidyada ku keedsan caanaha oo kale. Kuwaas dhammaantooda waxay sameynayaan storage protein waaye. Seedska qaarkoodna sidoo kale way keediyaan amino acidyada. Shaqada saddexaad ee brotiinada ay qabtaan waa transport protein. Waa brotiino jirka wax u qaada, waa brotiino milmi kara, brotiino dhiigga ku milmi kara. Brotiinadaas waxaa tusaale u ah brotiinka loo yaqaan hemoglobinta. Hemoglobinta waa brotiin iron wata. Dhiigga ayuu wuxuu u qaadaa oxygenka ayuu qaadaa, unugyada jirka ayuu geeyaa, sambabada ayuu ka qaadaa. Marka brotiinkaas oo kale wuxuu noqonayaa transport protein. Waxaa kaleeto jiro brotiino sameeya structurada jirka. Brotiinada qaarkood waxay sameeyaan structurada jirka, unugyada, waxyaabahaas dhammaan ayay sameynayaan, tissueyada, sida structurada qaar oo muruqyada iyo kuwo kaleba. Halkaas marka waxaa uga gudbaynaa qaybta brotiinka. Ardaya, waxaa idinkaga baahan yahay inaad sameysaan activitygan. Activitygan wuxuu ku saabsan yahay qaabka brotiinada loo ogaado meesha ay ku jiraan. Marka waxaa adeegsan doontaa nitric acid. Meeshan waxaa kugu jiro acito loo yaqaan nitric acid. Halkaana waxaa kugu jiro ammonia solution. Meeshaana waa qaybtaana waxaa waaye waa dropper, waa dhibciye oo solutionka la rabo in laysku daro ayaa lagu soo qaataa. Qaybtaana waxaa ku jiro waa weel uu ku jiro egg albumin, proteinka albuminka. Kanne waa test tube kii celinaya dropperkaas testiga loo isticmaalayo. Marka waxaad sameysaa brotiinadaas Si aa u ogaato borotiinada meesha ku jira, isku day inaad sameyso activitygan, procedureka buugga ku qoranna aada raacdo. Waxaa u gudbaynaa marka, insha Allah, enzymes. Qaybtii enzymeska ahaa ayaan u gudbaynaa, ardayay. Hadda borotiino ayaan soo qaadanay. Qaybtii labaad ee casirka enzymes ayaan ku qaadanaynaa. Enzymeska jirka maxay ka taraan? Maxaa waaye faa'iidada enzymeska ay jirka u leeyihiin? Enzymeska jirka waxay u taraan catalyst, biological catalyst u dhaqmaan. Waa arki doonaa. Marka enzymeska waxay leeyihiin dabeecadaha borotiinka. Borotiinka ayay ku sifaad yihiin, sifaadka borotiinada ayay leeyihiin. Waxaana soo deeyo unugyada noolaha ayaa soo deeyo. Waxay u dhaqmaan sida catalystiga. Catalyst muxuu qabtaa? Catalystiga wuxuu yareeyaa activation energy-ga. Activation energy-ga walxaha falgalaya. Saad ogtihiin, unuga jirka iyo unugaba waxaa ka dhex dhaca hoolo aad u fara badan. Marka hoolahaas badan ayaa, maxaa la dhahaa, falgalkooda ayuu dedejiyaa. Catalyst ahaan ayuu dhaqmaa catalystiga. Marka sida caadiga ah, faldedejiyaha, caamil xafaaska, wuxuu sameeyaa, wuxuu yareeyaa activation energy-ga walxaha falgalaya, reactantiska activation energy-gooda ayuu yareeyaa si ay falgalka uu u degdego. Marka enzyme maxaan ku qeexi karnaa? Enzyme maxaan ku qeexi karnaa? Inuu yahay faldedejiye biologicaleed. Marka saa soo sheegnay bo, enzymeska waxay u dhaqmaan biological catalyst, faldedejiyaal biologicaleed waaye. Falgalada jirka ka dhex dhacaya ayay dedejiyaanaan dhahnay. Sida caadiga ah, sida catalyst ay sameeyaan ayay sameeyaan. Waxay yareeyaan activation energy-ga ayay yareeyaan walxaha falgalaya activation energies. Marka ma la kala qaybiyaa enzymeska? Qeybo ma leeyahay? Ha, laba qayboodaa loo kala qaybiyaa: enzyme unuga uu soo deeya, unuga gudihiisa laga soo deeyo, iyo enzyme unuga gudihiisa laga soo deeyo kana howlgala dibaddiisa. Enzymyada nooca koowaad, intracellular enzymeska, waxaa laga soo deeyaa unuga gudihiisa. Unuga gudihiisa markii laga soo deeyana, hoolahoodana waxay ka dhex qabtaan unuga gudihiisa. Kuwaasoo kale waxaa loo yaqaanaa intracellular enzymes, enzymyada ka dhex shaqeeya unuga gudihiisa. Halka extracellular enzymeskana unuga gudihiisa laga soo deeyaa, balse waxay ka shaqeeyaan dibadda unuga, outside of the cell. Waxay ka shaqeeyaan outside of the cell, unuga dibaddiisa ayay ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, enzymyada loo yaqaano digestive enzymeska. Digestive enzymeska unugyada laga soo deeyey ma ogi, unugyo kale ayay ka shaqeeyaan. Unugyada laga soo daayay ma ahane, unugyo kale ayay ka shaqeeyaan. Waaya, waxaa usii gudbaynaa enzymeka qaabka uu u shaqeeyo. Marka aan fiirino modelkan, sawirkan model ahaan waaye, tusaale enzymeka uu shaqeynayo. Enzymeka sidiisaba laba qaybood uu ka kooban yahay. Enzymyada marka ay falgalayaan, laba boos ayay ka falgalaan. Qayb iyaga enzymeka ay leeyihiin oo loo yaqaano active site, sida sawirka ka muuqato. Qaybtaas enzymeka ayaa leh, waxaa loo yaqaanaa active site, barta firfircoon ee qabsata walxaha la rabo falgalkooda in la dedejiyo. Qaybtaas enzymeka ayaa leh, waxaa loo yaqaanaa active site. Halka walxaha la rabo in falgalkooda la dedejiyo, reactantiska ah, waxaa loo yaqaanaa iyagana substrate. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa walxaha falgalkooda in la dedejiyo la rabo substrate, sida midkan oo kale iyo midkan. Labadan shay hadda in la falgeliyaa la rabaa, labadooda substrate waaye. Waxay ku dhegayaan bartaas loo yaqaano active site. Active, tusaale ahaan, hadda fiiri qaybtan, active siteki ayay qabsadeen. Waa kaa active siteki, meelihii banaanaa ayay qabsadeen substrate-ka. Waxaa ka dhashay marka ay qabsadeen falgal in ay sameeyaan oo midkan qaybtan laga jaro oo qaybtan ay raacdo, reactant ay u noqoto. Haddana waxaan ka hadlaynaa qaabka enzymeka uu u shaqeeyo, the mechanism of enzyme action, qaabka enzymeka uu u shaqeynayo. Marka qaabka enzymeka uu u shaqeynayo waxaa sharaxaysa marka model loo waxaa sharax qaabkan ee loo yaqaan, modelkan loo yaqaan induced fit model ayaa sharaxaya. Marka waxaa la marka modelka loo yaqaan induced fit model wuxuu sharaxayaa qaabka enzymeka uu u shaqeeyo ama uu u howlgalo.
Qaabkaas marka aragtida sharaxaysa waxaa loo yaqaanaa induced fit model. Induced fit model marka maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa induced fit model in enzymeka uu leeyahay qeyb loo yaqaano active site uu leeyahay. Active sitekaas waa position u carbisan in uu qabsado walxihii substrate-ka ee la rabay in la falgeliyo. Walxahaasaa marka meesha qabsanayso. Marka ay qabsadaan walxahaas substrate-ka ay ku dhagaan, si fiican ay u qabsadaan, enzymeka wuxuu sameynayaa, uu isku adjust gareynayaa wixii qabsaday ama wuxuu soo dhaweynayaa wixii qabsaday ayuu isku hagaajinayaa. Macnaa booskii active siteki ayaa wuxuu isku dhejinayaa wixii markaas qabsaday ayuu, maxaa la isku adjust gareynayaa. Markaasaa waxaa dhacaysa marka muuqaalkii shaygii meesha qabsaday iyo enzymeka booski laga qabsaday inay islahaadaan oo isku ekaadaan. Marka qaabkaas sidaas ayaa marka walxaha substrate-ka ee falgalkooda uu u dedejiyaa marka enzymeka. Aragtidaasaana sharaxayso. Sawirkan markaa fiirino, sawirkan ayaa si fiican noogu sharaxayo. Qeybtan banaan aa ujeedaan, maxaa la qeybtaas waxaa active siteki waaye. Bartaas idin muuqato active siteka ayay noqonaysaa. Walxahana waxay noqonayaan substrate, walxihii reactantiski la rabay in falgalkoodii la dedejiyo. Labadii substrate waxay galeen, hadda markaa fiiriso muuqaalkaas, active siteki ayay qabsadeen. Active siteki marka muxuu sameynaa? Active siteki wuxuu sameynaa, waxay isku qabsanayaan dabar fudud oo khafiif ah si aynan iyaga u falgalin. Enzymeska falgalka toos wuu dedejiyaa leh, kama qayb qaato. Marka active siteka markay qabsadaan, enzymeka wuxuu sameynaa activation energy-ga ayuu yareynaa. Activation energy-ga marka uu yaraado, waxaa dhacayso in ay falgalaan walxihii substrate-ka ahaa ee falgalkoodii uu degdego, kadibna ay kasoo baxdo product uu kasoo baxo. Marka saa ujeedaan, enzymeka iyo substrate-ka barta ay iska qabsanayaan waa bar isku jaan go-an oo isku diyaarsan inay isqabsadaan. Waaya, halkan waxaa ku arkaynaa waxyaabaha saameynta ku leh enzymeka howlgaladiisa, shaqooyinka enzymeka uu ka dhex qabto jirka. Maxaa saameyn ku leh? Waxaa saameyn ku leh laba qodob: temperatureka iyo pH-ta. Temperatureka oo kale, enzymeska aad ayay waxay u dareemaan temperatureka. Temperatureka dareemidooda aad ayuu u badan yahay. Iyaga enzymeka iyo brotiinada ayaa waxay yihiin kuwa isku habdhaqan ah, isku habdhaqan waayo. So waxay aad u dareemaan dareenkooda temperatureka wuu sareeyaa, oo temperature go-an oo aad u go-an oo xadidan ayuu ku howlgalaa enzymeka. Temperaturekaas xadidan haddii uu dhaafo, temperaturekii uu ziyaado oo kale, waxaa dhacayso in uu shaqeyn waayo enzymekii, uu hoos u dhac ku dhaco shaqadiisa. Haddii temperaturekaas uu ka yaryahayna, enzymyadii in ay noqdaan inactive ama shaqadoodii ay yaraato ayaa dhacayso. Hadda muuqaalkan wuxuuna tusaa qeybta enzymeka, optimum enzyme waxa la dhahay, optimum temperature, temperatureka enzymeka uu ku shaqeynayo oo uu falgalka ugu fiican ku sameynayo. Kaasoo kale heerkaas markii la joogo optimum temperature waaye, waa marka uu howlgalka ugu badan uu sameynayo enzymeka. Xaaladaas waxaa la dhahaa optimum temperature, waa temperature ku habboonaa ee uu sameynayay enzymeska. Waayo, pH-ta saameyn noocee ah ayay ku leedahay iyadan? pH-ta marka aan fiirino, horta pH waxa waaye heerka aashitanimada iyo alkalinityga ama baseka ee walxaha uu la falgali rabo ama mediumka uu ku falgali rabo enzymeska. Enzymeska pH-ka aad ayay u dareemaan, sensitivitygooda, ardayay, aad ayay u badan tahay. Saa hore usoo barata, pH-ka marka uu gaaro 7, neutral waaye, neutral, acidna ma aha, base. Xaaladda marka uu 7 yahay pH-ka waa marka uu ugu fiican yahay enzymeka howlgalkiisa. Markaasoo kalena waxaa lagu magacaabaa metrocellular pH. pH marka ay dhexda taagan tahay waaye, waa marka ugu badan enzymeka uu howlgalkiisa qabsan karo. Waxaa jiro enzymyo qaarkood ee ku howlgala acidic condition, meelaha acidka ah, Ama acidka jecel inay ku howlgalaan, qaarna baseka ayay jecel yihiin. Balse waxaa meesha ugu habboon oo optimumka ah waa marka uu joogo 7. 7 marka uu joogo, ardayay, xaaladaas ayuu ugu falgalka badan yahay enzymeka. Muuqaalkana sidii kii hore oo kale wuxuu noo tilmaamaa heerka falgalka enzymeka. Mar walba oo enzymeka temperaturekiisa uu usii dhowaado 7, falgalkiisa wuu ziyaadayaa. Mar walba uu kasii dheeraadana 7, falgalkiisa hoos ayuu u dhacayaa. Marka 7 ayaa waxay tahay optimum. Waxaa soo gaarnay gunaanidka cashirkeena, ardayay. Waxaan soo baranay brotiin maxaa la dhahaa, brotiinka muxuu ka samaysan yahay, faa'iidooyinka jirka uu ku qabo brotiinka ama waxyaabaha brotiinka uu u faa'iideeyo. Waxaan kaleeto soo baranay in qaabka enzymeka uu uga howlgalo jirka iyo waxa uu ka qabto enzymeka jirka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena. Exercisekan ama layliganna kasoo shaqeeya. Waxaan soo gaarnay dhammaadka cashirka. Kulanti dambo, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.